Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu gaaray dalka Koonfur Afrika si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalkaasi. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan inooga soo diray wadanka Koonfur Afrika.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuu ka soo degay mid ka mid ah garoomada sida qaaska loogu talagalay inay kusoo degaan madaxda kusoo qulqulaysa dalkan Koonfur Afrika, islamarkaana ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dhowaan dalka Koonfur Afrika loo doortay. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey xubno ka socda safaaradda Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya dalka Koonfur Afrika Mudane Jamaal Maxamed Barrow. Waxaa sidoo kale barbar socday qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ee dhowaan lasoo magacaabay Mudane Cali Bagadi. Intaa kadib waxaa warbaahinta kula hadlay goobtii loogu talagalay in madaxweynaha uu ku nasto afhayeenka madaxtooyada, asigoona ka warbixiyey safarka socdaalka uu ku yimid dalka Koonfur Afrika iyo maalmaha uu joogi doono dalkan Koonfur Afrika madaxweynaha dalkeena Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan fiidnimadan soo gaarnay magaalada Johannesburg. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Wafdiga madaxweynaha waxay halkan u yimaadeen, sidaan maanta warbaahinteeda kaga sheegnay, inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee South Africa, Mudane Cyril Ramaphosa. Booqashadanna waxaan uga faa'iidaysanaynaa inta uu madaxweynaha halkan ku sugan yahay, marka laga soo tago ka qaybgalka caleemasaarkaas, inuu kulamo gaargaara la yeesho jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed halkan ku dhaqan iyo ganacsatada halkan ku sugan, kuwaasoo runtii dhib iyo dheefba waddankan ku qaba. Kolley dheefta ay ku qabaan Allah u siyaadiyo, laakiin caqabadaha ganacsatada haysta iyo waxyaabahaas oo dhanna in wixii ay dowladda ka geysan karto in laga gudbo inaan ka shaqeyno. Marka waxaan rajeynaynaa booqashadan labada maalmood oo soo socota madaxweynaha uu ku joogi doono halkan iyo caleemasaarka uu berri uga qaybgalaya aroortii magaalada Pretoria inay noqon doonaan booqasho miro dhal ah oo runtii danihii iyo ujeedooyinka halkan aan u nimid aan ka gaarno. Waa mahadsantihiin.
Waa qaar ka mid ah gawaarida madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee u gudbinaya hoyga uu ka degi lahaa magaalada Johannesburg ee cariga dalka Koonfur Afrika. Baabuurtan arkaysaan, daawadayaal, waxaa lagu buufiyey magacyada dhowr madaxweyne oo soo degay. Waxaana halkan ka arki kartaa inay ku buufsan tahay madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalka uu ka socdo oo ah Soomaaliya. Booqashada uu ku yimid madaxweynaha dalkeena Soomaaliya dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa qayb ka tahay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dhowaan dalka Koonfur Afrika ay dooratay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.